Bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayahay, dadyow isu soo hilooba.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hilow ood bishiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Jowhar iyo idaacadaha kale ah Beledweyne, Balcad iyo Jowhar. Barnaamijka maanta waxaa marti u ah Ustaad Cumar Saalax Cabdi iyo weliba gabadha la yiraahdo Shukri Xirsi, oo iyo labaduba barnaamijka kuma cusbo, hore ay ugu qayb galeen. Barnaamijkan maanta aad dhegeysanaysaan dhinaca ruwaayadda haddaan dib idin xusuusiyo, waxa uu baxay 16-kii bishii February sanadka 2024-ka. Xilligaas uu barnaamijku wuxuu ahaa mid bilow ah. Barnaamijka maanta waxaan ugu magac darnay dhibaatooyinka laga dhexlo dagaal beeleedyada, maadaama dagaalada Soomaaliya intooda badan aad isleedahay qaarkood inay dib ugu soo laabteen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Arrintaas ayaan maanta taxliilin doonaa haddii Allah awooda la ogolaado, iyo weliba waxyaabaha laga dhaxlo marka uu dagaalka dhaco. Yaa khasaare ku qabo? Ma laba kooxihii isdagaalaya? Ma dadka rayidkaa? Iyo weliba waxyaabo kale aad u fara badan. Hase haatee marka hore waxaad dhegeysataan riwaayadii Hilow oo rogaal celis ah. Haddaan dib idin xusuusiyna, riwaayadan waxay baxday 2014-kii bishii February. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayahay, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayahay, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan ban lahayne, an iyo aqlaq ban lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaalhayne, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan ban lahayne, an iyo aqlaq ban lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaalhayne, dadyow isu soo hilooba.
Aboowe, dadka Soomaaliyeed maxay isku dagaalaan ayagoo isku af, dhaqan iyo diin ah, halka aad arkayso waddaman ay ku nool yihiin qowmiyado kala af, dhaqan iyo diin ah, haddana nabad ku wada nool?
Abaayo Hiboy, waxaad la timid su'aal aad u weyn. Aqliga Allah kuu xafido, laakiin ma ogi inaan si sax kaaga jawaabi karo. Haddaanse isku dayo, dadka Soomaaliyeed waxa ay u degan yihiin qaab qabiil ah, taas oo ka dhigan in qabiil kastaa si gooni ah u degan yahay dhul u gaar ah. Taasi ayaana keentay in ay isku dagaalaan dhulka, daaqa, biyaha iyo xoolaha, laakiin biyaha iyo xoolaha la kala dhaco meelaha qaar.
Yaa dadkaas xallin jiray, mase xoog ayaa lagu kala joogi jiray?
Dagaalada ama khilaaf kasta oo bulshada ka dhex dhaca waxaa xalin jiray akhyaar nabadoono ah, waxaana lagu xalin jiray xeer u yaalay bulshada.
Aaween dadkii nabadoonnada ahay? Hadda may xaliyaan khilaafka bulshada dhex yaalo iyo colaadahan soo laalaabtay?
Waa ay xaliyaan, laakiin hadda waxaa yimid dagaalo la leeyahay waa dagaalo siyaasadeed. Aniguse siyaasadda waxba kama aqaano, laakiin waxaan is leeyahay Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin.
Laakiin aboowe, waxaan maqlay in shir dib u heshiisiin badan horey loo soo qabtay marka laga soo bilaabo shirkii dib u heshiisiinta Carte. Maxay tahay dib u heshiisiinta dhiman oo hadda loo baahan yahay?
Waa runtaa, waxaa la qabtay shirar dib u heshiisiineed oo badan ilaa xilligii dowladdii dhexe ay dhacday. Shirarka aad sheegtay ee Cartana ma ahayn kii ugu horeeyey, laakiin waxa ay ahaayeen kii ugu natiijada fiicnaa, maadaama lasoo dhisay dowladdii ku-meelgaarka ahayn ilaa iyo haddana sidaa ayaa dowladnimadii xilligaasi lagu soo yagleelay qaab doorasho ah xilka lagu kala wareego. Laakiin shirkaasi waxaa loo qabtay siyaasiyiinta isku haysata xukunka dalka, waxaana lagu heshiisiiyey awood qaybsiga siyaasadeed. Waxaana aaminsanahay hadda in loo baahan yahay dib u heshiisiin bulsho oo hoos laga soo bilaabo.
Laakiin dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho maxay kala yihiin?
Sida aan horey kuugu soo sheegay, dib u heshiisiinta siyaasadeed waa marka laga heshiinayo siyaasadda layskuna keenayo siyaasiyiinta xukunka dalka iyo awood qaybsiga isku haysto. Laakiin dib u heshiisiinta bulsho waa daweynta kala qaybsanaanta iyo kala aaminbaxa bulshada dhexdeeda ah. Labada dib u heshiisiin waa muhiim, laakiin si loo helo deganaansho iyo nabad waarta waa in xal loo helaa tabashooyinka bulshada dhexdeeda ah si dib u heshiisiin siyaasadeed u shaqayso.
Laakiin aboowe, waxaad ii sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay isku dagaali jireen dhul, daaq, biyo iyo xoolo la kala dhaco, ayna ku xalin jireen xeer ay degsadeen. Marka dib u heshiisiinta bulshada u baahan tahay maxay tahay hadda? Soo ma ahan in uun lagu xaliyo qaabkii xeer Soomaaliga ahay ee wax lagu xalin jiray?
Waan jeclaha su'aalaha caqliga ku dhisan iyo in aad rabto in aad jawaab u hesho xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Sida aad la socoto, dalkeena waxa uu soo maray dagaallo sokeeye, kaas oo bulshada dhib isugu geystay. Taasi ayaa sababtay in lakala aamin baxo, taasi ayaana adkaysay in xeerkii Soomaaligii shaqeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshada dib u heshiisiin guud loo sameeyo.
Laakiin aboowe, sidee bulsho dhowr milyan ah dib u heshiisiin bulsho la isugu keenayaa?
Waxaad isoo xasuusisay sheeko aan hadda ka hor maqlay. Nin madax ah ayaa mar uu la hadlayay bulshadiisa ku dhahay, dhammaantiinba madaxiina meyrax ku xirta. Laakiin mid dadkii ka mid ahaa ayaa yidhi, sidee dadkaani oo dhan madaxooda meyrax loola gaaraa? Hogaamiyihii ayaa ninkii ku yidhi, adigu madaxaada meyrax ku xiro. Waana meesha ay ka timiday maamaahda ninbuu madaxaada meyrax ku xiro. Marka dib u heshiisiinta aan u baahannahay ma ahan dadka dhammaantood hal shir weyne la isugu keenayo, ee waa mid heer tuulo laga soo bilaabayo, layskuna cafinayo wixii dadka walaalaha soo kala gaaray.
Sidee loo qabanaa dib u heshiisiintaas bulsho?
Waa in la helaa golayaalo dadka ay ku kulmaan, looguna doodayo wixii qaldamay iyo dhibaatooyinkii dhacay, laysuguna garaabayo wixii xumaana leesgaarsiiyey, shakhsi ha geysto ama qabiil qabiil kale ha u geysto. Waa in la dhisaa xiriirkii wanaagsanaa oo jiray dhibka ka hor. Waa in lees cafiyaa, waana in qof walba laga qaybgeliyaa.
Laakiin aniga taasi waxaa igala quman in qofkii dhib horey u geystay sharciga la horgeeyo si looga abaalmariyo dhibka uu geystay.
Waa runtaa, laakiin waxaad ogaanaysaa markii uu waddan dagaal sokeeye ka dhacaan, dhibabka laysku geystay waa boqolaal kun oo dhib oo suurtagalna ma ahan in waxaasi oo dhan oo kiisas ah loo helo wakhti maxkamad la geeyo, sababtoo ah waxaa maxkamadda u baahan tahay caddeemo iyo markhaati. Kiisaskaas fara badan waxay qaadan karaan in maxkamadda la geeyo kumanaan sano. Mideeda kale, bulshada kasoo kabanaysaa dagaalo sokeeye caadiyan waxa ay u baahan tahay iscafin iyo kalsooni dhis, waxaana loogu gaari karaa dib u heshiisiin bulsho oo laga soo bilaabayo hoos ilaa iyo heer tuulo.
Laakiin haddii la dhaho ha la sameeyo dib u heshiisiin bulsho, sidee laysaga cafiyaa dhibaatooyinkii hore laysugu geystay, welina ay jirto cadaalad darro? Sidee suurtagal u tahay arrintaasi?
Waxaa muhiim ah in wixii hore u dhacay oo dhib ah bulshada ka heshiiso, isna cafiso, si hore loogu socdo, iyadoo maamulka lagala shaqaynayo in la helo cadaalad laguna kalsoonaan karo.
Marka yaa ay tahay inay hogaamiso dib u heshiisiintaas bulsho?
Dib u heshiisiinta bulshada waxaa hogaamin kara ama ka qayb qaadan kara qof waliba oo samadoon ah, sida shakhsiyaad, kooxo, ururo bulsho, xitaa dowladda.
Haddii ay sidaas tahay, waa inaan ka qayb qaadanaa dib u heshiisiintaas bulsho. Weliba adigu waxaa tahay Abwaan, waxaadna kaga qayb qaadan kartaa gabayo nabadeed oo dadka isku soo dhaweynayo.
Haa, waa runtaa oo Soomaalidu waxaa la dhahaa waa afka bulshada, taasi oo ah in ay tahay bulsho warka waxa isugu gudbiso. Suugaan waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay Soomaalidu fariimaha isugu gudbin jirtay.
Marka bulshada dhexdeeda la heshiisiiyo, waa in bulshada iyo deegaanka la heshiisiiyaa.
Ar walaasheeyaa, mararka qaar waxa aan dareemaa inaad tahay qof difaaca deegaanka u taagan, waana arrin aad u muhiim ah.
Haa aboowe, waa arrin muhiim ah, sababtoo ah deegaanka oo aan la dhowrin waxaa ka dhasha nabad guur, abaaro, barakac iyo colaado. Marka si aan u helno bulsho nabad ah, caafimaad qabto, waa in aan helnaa bulsho deegaanka heshiis la ah oo dhowrta.
Waxaan soo xasuustay gabartii reer Sweden ee Greta Thunberg marka aan arkay sida aad mar waliba deegaanka uga hadlayso. Laakiin horta waa deegaanku waa maxay? Waa in aan cilmigaada kaa faa'iidaysanaaye.
Deegaanku waxa uu ka kooban yahay dhammaan qeybaha dabiiciga ah iyo kuwa bini'aadamka saameeyay, sida hawada, biyaha, dhulka, dhirta, cimilada, kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira iyo dhismayaasha iyo wixii la mid ah.
Difaaca deegaanka ma in la difaaca waxyaabahan aad soo sheegtay oo dhan?
Ilaalinta deegaanka waxaa loola jeedaa ficilka ilaalinta iyo hagaajinta deegaanka dabiiciga ah ee faa'iidada u leh jiilalka hadda iyo kuwa mustaqbalka. Tan waxaa ka mid ah qaadista tillaabooyin lagu ilaalinayo kheyraadka dabiiciga ah, lagu dhimayo wasakheynta iyo qashinka, iyo horumarinta dhaqamada waara.
Wasakhowga hawada waa maxay?
Wasakhowga hawada waxaa sababa soo deynta gaaska waxyeelada leh iyo qaybaha hawada ku jira oo meelo kala duwan ka imaanaya, sida baabuurta, warshadaha iyo gubista shidaalka.
Wasakhowga biyaha waa maxay?
Wasakhowga biyaha waxaa sababa sii deynta walxaha waxyeelada leh sida kiimikooyinka, bulaacadaha iyo qashinka harooyinka, webiyada iyo meelaha kale ee biyaha. Waxaa kale oo sababi kara howlo ay ka mid yihiin saliid daadatay.
Wasakhowga ama xaalufinta dhulka waa maxay?
Wasakhowga ama xaalufinta dhulka waxaa sababa howlo ay ka mid yihiin xaalufinta dhirta, dhaqamada beeralayda oo xaalufiya nafaqooyinka ciidda, daadinta qashinka meelaha qashinka lagu daadiyo ama qashinka si aan kala sooc lahayn loogu daadiyo meelaha bannaan.
Mahadsanid. Marka waa inaanu istaagnaa dib u heshiisiin bulsho iyo dib u heshiisiin dadka iyo deegaanka.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooyo shabaab midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeena iyo bulshooyo shabaab midayno.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Colaad Balaag iyo ayaan Axmed Cali aad ay u mahadsan yihiin. Riwaayadaasina waxay ku kala matalayeen muxuu ahayto labadooda magac oo muxuu ahayto Hanad iyo Hiba ah oo aan ugu talagalnay riwaayadda. Hase yeeshee waxaan dib u bilaabi doonaa haddii Allah awooda la ogolaado martida iyo weliba waxyaabihii ay ka dhihi lahaayeen riwaayaddii la dhegeystay. Ustaad Cumar Saalax kuma cusbid barnaamijka, kusoo dhawow barnaamijka Ilow mar labaad iyo mar saddexaad. Bal ka waran khabiir, riwaayaddii aada dhegeysatay maxaa ka soo baxay oo aad is leedahay dabcan bulshada faa'iida ayay u leedahay inay dhegeystaan?
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Raadiyo Jowhar shaqaalihiisa, gaar ahaan ninka barnaamijkan daadihiyo Caanaboore iyo gabadha maanta ila fadhiso. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Riwaayadda hadda aan dhegeysanay riwaayad xikmad ay ka buuxda ayay ahayd. Waxay isugu jirtay waxaa qaybo badan oo bulshada mataqaanaa ihin quseeya oo lagama maarmaana ay u tahay in mataqaanaa ay lagama maarmaana u tahay inay mataqaanaa oo ay bulshada ku dhaqanto haddii rabto inay bulshadaasi ku noolaato nolol wanaagsan. Waxay isugu jirtay Dagaalada bulshada dhexdeeda ka dhaco iyo waxyaabaha mataqaanaa keeni kara dagaaladaasi, iyo sida mataqaanaa dadka xalinta dagaaladaasi ka qayb qaadanayo, iyo sida uga qayb qaadanayaan, iyo dadka la rabo in mataqaanaa dagaaladaasi ay xaliyaan waxyaabaha laga rabo. Waxaa kaloo mataqaanaa riwaayadda ay ka hadlaysay hagaajinta deegaanka. Deegaanka waxaa waa meesha lagu nool yahay. Haddii meesha lagu nool yahay ay qariban tahay, ay xun tahay, dagaalo la huri maayo, sadbursi la huri maayo. Waxaa waa dadka mar walba waxay mataqaanaa ku dagaalamayaan markaas resourceska waxaasi jiro hadday yaryihiin waa lagu dagaalamayaa, oo waxaa qof walba wuxuu leeyahay survival, saa u noolaatid mataqaanaa qaybta muhiimsan u qaado. Marka taasna waxa waaye waa riwaayadda way ka hadlaysay iyo waxyaabaha keeni kara in deegaanka uu xumaado, sida wasaqowga neefaha. Waxay kale keeni kartaa biyihii oo iska jiro ayagana ay wasaqoobaan, haddana kiimikooyin iyo wasaq ay bulaacadii iyo wax galaan oo xoolihii ku jiradaan ama dadkii ku jirada oo la cabi waayo. Waxyaabahaas iyo sidii mataqaanaa loo hagaajin lahaa.
Ustaad, waa mahadsantahay, waa geli doonaa su-aalahaas. Ay Shukri, maxaa kaaga soo baxay markaad dhegeysatay riwaayadda, inkastoo ay tahay mid baxday sanadka 2014?
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Riwaayadda waxay ahayd mid cajiib ah. Intii aan dhageysanaynay waxaan kala baxnay waxyaabo badan oo muhiim ah. Waxyaabaha mid pointiga waa insha Allah gudaha usii geli doonaa, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo ka faa'iidnay waxaa kamid ahay nabadeynta iyo weliba deegaanka oo wasaqoobo waxyaabaha ka dhalan kara. Haddaba waxaa la dhihi karaa riwaayadda waxay ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana ka hadlaysa boontiyaal waaweyn.
Waa mahadsantahay. Ustaad Cumar, dadka Soomaaliyeed aada ayay u daalan yihiin. Waxaana jiro in mar walba ay soo laablaabtaan dagaalo sokeeye oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Marka maxaa u wacan in mar walbo Soomaaliya oo daalan, oo aad og tahay inay abaari jiraan, aad og tahay in dhibaatooyin badan laga dhaxlay xilligii dowlad la-aanta ay jiraan, aad og tahay, maxaa u sababa in dagaalkaas uu soo laalaabto?
Dagaaladaas inay soo noqnoqdaan waxaa u sababa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah ayadiioo mataqaanaa sharciyadii markaas ummadda ay ku dhaqmaysay oy qaarkood meesha ay ka baxeen, ayada oo mataqaanaa ay soo baxeen dad mataqaanaa rabsho wadayaal ah oo rabsho abuurayaal ah ay soo baxeen, kuwaasoo danahooda ka dhex raadinayo dagaalada dhacaya dhexdooda ka dhex raadinayo. Waxaa kaloo jira oo iyadana dagaaladan sii kordhisay oo dhibaatadiisa sii kordhisay, ayada oo markaasi xooggii dalka Soomaaliyeed ee ciidamadii booliskii iyo militarigii hubkay haasteen dadweynihii gacantooda uu galay, taasoo mataqaanaa abuurtay haddana mataqaanaa in dadkii wada noolaa ay dhexdooda qaarkood kibir iyo isla weyni iyo mataqaanaa isku awood sheegasha meesha ay ka bilaabato. Waxaa mataqaanaa kale oo mataqaanaa yimid iyadoo mataqaanaa ay soo baxeen dad mataqaanaa aan tixgelinaynin mataqaanaa dhaqanka wanaagsan ee suuban. Waxyaabahaas oo dhan ayaa mataqaanaa marka saldhig u noqday inay dagaaladii mataqaanaa oo ay faraha ka baxaan oo ay sii bataan.
Haye Shukri, maxaa is leedahay adiga fikirkaada dagaalkan soo laablaabto ugu wacan?
Dagaalada badan inta badan ee soo laalaabanaya waxyaabaha ugu wacan waxaa kamid ah colaadaha sokeeye oo kaleeto. Waxyaabaha mid boontiga ugu weyn ee soo celceliya dagaalada waxaa kamid ah dagaalada sokeeye, dagaalada qabiilaysan wadankeena ayaamahan dambe ama sanadihii ugu dambeeya kusii baahay. Taas ayaana waxay u tahay saldhig ama gogol markasta ay kusoo noqnoqdaan, aysana jirin wacyigelino badan ay ka helaan dadka deegaanada ay ku nool yihiin. Xilli abaareedka, xilli roobeedka, xilli dadkeena dagaalo sokeeye aysan ka dhaadhacsaneyn ma jirto. Markasta ayayna heegan u yihiin, markasta ayayna dhici karaan dagaalo sokeeye. Xilli kasta deegaanaday ka dhacaan, wax kasta qabsado, islamarkaa mana haystaan in wacyigeliniyo waxyaabahaas ay helaan. Waxyaabaha ugu daranaa waxay kamid tahay in markii wax dhacaan kadib laga falceliyo, ee intaysa wax dhicin ka hor aan laga falcelin. Waa waxyaabaha keeni kara markasta inay colaadaha sokeeye soo noqnoqdaan.
Waa mahadsantahay. Muddadii ugu dambeysay ee dowlad la-aanta dalka ka ahayd dagaaladan waa jireen, laakiin inta badan waxaa loo aaneeyaa, sida khubarada qaar ay sheegaan, isbeddelka cimilada. Mis leedahay arrintaas waa jirtaa?
Waa isbedelka cimilada dhibaatooyin xoog leh ay horta la yimideen oo mataqaanaa marka laga fiiriyo oo waxa waaye systemkii adduunka oo u dhaqmayay oo mataqaanaa xeerarkii mataqaanaa dabeecadda ay raacaysay ayaa wax badan iska bedeleen. Waxa waaye waxyaabaha iska bedelay marka waxay keeneen In mararka qaarkood ku talagalkii iyo jadwalkii mataqaanaa nolosha ay ku socotay inay shaqay waayaanbo. Waxaa ka mid ah, for example, ayada oo kuleel meel qaboobaa jirtay ay kuleel isku bedeshay, ayadoo meel aada u kululeed ay qabow isku bedeshay, ayadoo meel baraf uusan ka dhici jirin baraf uu ka dhacayo, ayada oo meel roob badan heli jirtay roob la-aan ay qabatay, ayada oo meel roob uusan ka di'i jirin roobab badan ay heleen. Marka waxa waa isbedeladaas waxay keeneen marka in si loola qabsado ayaa waxawaa ka hor intaan loola qabsan ayaa marka waxawaa dadkii nolol ayay rabaan. Waxaa bilaawday marka iska hor imaad ayay keenaysay. For example, xilligii iyadoo lagu talagalayo ayaa xilligii oo goynaya. Xilliga hadduu gooya marka waxawaa meel fog ayaa waxaa laga yaabaa inay xoogaa roob oo ka dao, meeshiyaa loo kala dudayaa. Meeshii markii loo kala dudo waxay imaanaysaa mataqaanaa dadkii hor oo iska lahaa iyo dadkii mataqaanaa gadaal ka yimid inay mataqaanaa isku dhacaan, inay mataqaanaa meesha mataqaanaa ay isgaadgaad iyo dagaal isdil meesha ka bilowdo, taasoo marka sii horinayso dagaal weyn oo lagu jabo.
Waa mahadsan tahay. Haye Shukri.
Waa hagaag, walaalkayaab sheegay intii aan sheegi lahayn, laakiin muhiimadda ugu weynaa waxay tahay cimilada inay isbedesho, inay qeyb ka tahay inay dagaalada sokeeye soo laalaabtaan. Waxaan ku dul istaagi doonaa bointiga ah in markii roob da oo kaleeto dadkii ay u guuraan deegaanadii roobka ka da'ayay. Halkaas waxaa kasoo dhalanaya coos, waxaa la wataa xoolo in la daajiyaa la rabaa, waa la isku dagaalaa. Marka marinada xuduudaha waxyaabaha keena inay dadka ay isku qabsadaan, isku dagaalaan, iyadoo ay tahay wax Ilaahay keeno, nimca min Allaahi haddana waxaa jiri karo xilliga roobka inta ugu badan in ay isku dhacaan qabiilaadka, meeshaana soo degnay annaga inta leh, inta kala kala fulaan fulaan, waxaasoo kale ay iska dhacaan. Waxyaabaha ugu badan waaye marka nimcada Ilaahay markay imaata meesha lagu nimci lahay oo lagu degi lahay, waxaa dhaco dagaalo sokeeyo, colaado aan dabargo' lahayn oo ilaa heer ay gaarto in barnagoydada dadka la yiraahdo ay ku hoobtaan ee meeshaas dhibaatadaas ay ka dhacday.
Waa mahadsantahay. Ustaad, dagaaladan ka jira gudaha dalka Soomaaliya amba caalamkaba xataa hore waa u jiri jireen, inkastoo micnaha sida hadda ay tahay aysan ahayn hadda, laakiin dagaalada waxaa kusoo kordhay habdhaqan cusub oo aad is leedahay dabcan dadki, maadaama Soomaaliya ay tahay dad muslimiin ah, 100% dad muslim ah, dad isu naxa, isu naxariista, isu gurmada, isgargaara, haddana waxaa is leedahay markii laysqabto oo laba beelood isdagaalaan oo beel laga awood roonaado, meesha waxaa ka dhacay waxyaabo aan qof bini aadana damiirkiisa aana siinin, sidii in guryaha in la gubo oo dadka waayeelada lagu korgubo, hadday doonto camoolayaasha lagu korgubo, caruurta yaryar lagu gubo, oo waxaasna maxaa u sababa marka arrimahaas, inkastoo Soomaaliyana dhinaca kale markii loo fiiriyo naxariis lagu tilmaamo iyo dad wanaag ku sifoobay?
Horta waxawaa waxyaabahan oo mataqaanaa gurigubista iyo maatalayska horta waxaa lagu yaqaanay inta badan dadka mataqaanaa oo diimaha aan lahayn. Dadka aan diimaha lahayn aa lagu yaqaanay, sida Ruwanda iyo Burundi ay isu galeen oo kale markay dagaalamayeen. Annaga waa ka ficneen 100%. Dagaaladayna waxay ahayd dadka hubka haysta unbaa isdilaya inta badan, laakiin dad sacboole ah ama qof mataqaanaa oo gacanta hub ku wadanin ama dagaalka qayb ka ahayn haddoo mataqaanaa wuu badbaadayay. Laakiin waayahan dambe waxaad moodaa inaad mataqaanaa wixii ay mataqaanaa dad ay soo baxeen oo isku sheegaya inay ka maskax badan yihiin dadka kale, ka maskax badan yihiin, ay yihiin balaayo oogayaal mataqaanaa oo aan diin iyo dadnimo toona lahayn. Dadkaasi marka waxay kicinayaan, ma arkin oo yihiin bulshadii ayay kicinayaan. Waxa waaye waxay leeyihiin dadka aan haddii aan xeerka itaal roonaan si aanay beri dib dambe ugu soo noqonin, meesha toos ha looga saaro, guryaha laga gubo si ay mataqaanaa dib dambe usoo noqon. Taasina inta badan maba dhacdo. Waxa waaye gubitaanka wuu dhacaa, laakiin Waa laga gaarahaa.
Waa laga gaaraa.
Waa laga gaaraho. Waxaa meesha Ilaahay uu soo saarayaa dad mataqaana dadka ma wada xumee, Dad naxariis ku dambayso oo waxgarad ah.
Naxariis ku dambayso. Haddaa waxaa la helaa mararka qaarkeed kubaha qoryaha wato oo dhinaca qoryaha ka wato oo diidan, iyagoo u garbaynaya beeshooda inay haddana dadkan kale masiibadaas gaarsiiyaan oo guryaha la gubo.
Sax waa sax.
Shukri, sidee nafta waxaa la yidhahdaa iyo shaydaan ayaa isla xiriira, beelaha waa isdagaalayaan, waa isku dhacayaan, sidee looga baaqan karaa aad isleedahay fikirkaaga in guryaha la gubo oo dab la qabadsiiyo, birimgeydada dhibaata kasoo gaarto, haweenkii carruurta meeshaas dhibaato weyn ay kaga timaado?
Waa hagaag, waa su-aal aada u fiican.
Waxyaabo badan ama dariiqooyin badan oo lagu joojin karo way jirtaa haddii loo diyaar garoobo. Marka ugu horeyso horta dadka in la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo in qabiilaad iyo waxaas aysan isku dilin, Ilaahay nimcada oo keenana aysan isku dilin. Marka hore gaashaan macnaha laga yeeshaa ama loo diyaar garoobaa in dadkan aysan marka hore aysan ku dagaalamin waxaan uu Ilaahay keenay laga dhaadhiciyo. Soomaalida inta badan waa dad laablakac badan. Haddii nabad la yiraahdana kaalinta koowaad ay aadaan, haddii dagaal la yirahdana kaalinta koowaad ay markasta aadaan. Waana dad isku naxariista inta badan, laakiin inta badan waxaa la xiriira nafta shaydaan. Shaydaana mararka qaar waxyaabaha qaar u qurxiyo ayagoo markaas falkaas ku dhiirinaya inay sameeyaan. Waxaan codsanaynaa marka in culimadiinka ay marka hore ay u istaagaan barnaamijkaas, ay ka hadlaan, ayna u sheegaan aayaadka Ilaahay meesha ay uga jirto kitaabka, in qof qof uusan ku dili karin wax gardarro ah ama wax cad oo Micno darro ah inuusan qofku dili karin.
Micno daro.
Odayaal dhaqameedka oo kaleeto inay iyagana barnaamijkaas ay u istaagaan, waxyaabaha lagu istaaji karo waaye. Dadkana in mar kasta laga wacyigeliyo in aysan waxyaabahaasoo kale iyo wax u dhow aysan isku dilin, Ilaahayna uusan raali ka ahayn in loo sheego.
Waa mahadsan tahay, ustaad. Dhowaan waxaa lagu guuleystay, falilaahi alxamdu, dagaal ka dhacay degmada Jalalaqsi iyo weliba mid ka dhacay xuduudda u dhexeysa Matabaan iyo agaarka degmada Dhuusamareeb. Alxamdulilah, labadaba waxaa mahad gaara leh muxuu ahayto madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle iyo muxuu ahayto iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya NISA, oo labaduba muxuu ahayto Mahad Salaad iyo Dabageed anaa kala jeedo. Labada dhinacba waa soo afjareen dagaaladii, dadkiina waa soo cabjiideen. Haddana waxaa is leedahay berrito haddana dagaal kale ayaa qarxi karo. Dabcan dhulka dagaalka uu ka dhacay, deegaanada dagaalka uu ka dhacay, meelna waxaa jirto in laysku haysto xuduudda oo daaqsinka, meelna waxaad moodaa in laysku haysto arrimo siyaasadeed oo gacan saddexaad inay ku jirtaad is leedahay. Marka sidee arrintaas inaysan soo laabanin lagu hirgelin karaa?
Wallaahi horta maalintuu Ilaahay dhulkan abuuray oo dadka Ilaahay koonkan ku nool oo Ilaahay keenay ayuu dagaalkan bilowday. Waxa waaye Nebi Aadan owlaadiisa ayuu dagaalka soo bilowday oo koob iyo kowba ahay.
Saas waay.
Dagaalna inuu sidaas adduunka korkiisa uga dhammaado lama filaayo, laakiin waxa waaye in la yareeyo haddana oo mataqaanaa la yareeyo lagama maarmaan waaye. Sababta waxa waaye si loo yareeyana waxaa lagama maarmaana in la helo maamul cadaalad ah, maamul cadaalad ah in la helo, in la helo culamaa udiin dadka mataqaanaa deegaanka wax barto oo barto wixii wanaagsan iyo wixii xun, in barto in aakhiro ay mataqaanaa lees abaalmarinayo, ninkii xumaan samaystana oo naar galaayo, ninkii fiicanna oo janno galaayo. Bulshada dhan inuu istaagto markaas ina dagaal oo tuug leh dan ugu jirto iyo qof xun. Dagaal wuxuu dan ugu jirtaa nin tuuga iyo nin xun iyo nin dan gaar ahaan markaas asi kale. Laakiin dadka dhibaatadii ku dhacayso oo jugta ku dhacayso waa dadka intooda badan oo mataqaanaa oo meeshaas ku nool. Marka waxa waaya dadka in la wacyigeliyo oo la baro mataqaanaa dhaqanka wanaagsan, la baro diinta Islaamka si fiican loo baro, dagaal wuxuu yahay la baro, dhibaatooyin meeshuu ku dambeynaya dagaal haddii la galo la baro. Sidaas ayaa aan dhihi karaa in waa lagu yareyn karaa, waa lagu yareyn karaa.
Ha, waa la yaray karaa si fiican. Dagaaladan muxuu ahayto, Ilaahay naguma soo celceliya, halkooda Allah noogu ekeeye. Waxaa jirta dadka qaar waxay aaminsan yihiin in muxuu ahayto markii fatahaad dhacdo kale, example fatahaad ay dhacdo oo deegaankii wada maanshoobo oo biyo fara badan ay baxaan, in dagaaladana markaas aan la horeyninba oo la galay sabab la xiriira isqabqabsi dhinaca soohdimo oo kale inuu imaanayo, in meel ay biyo tegi jirin markay tagaan oo kale qof waliba cosabkaas uu raadinayo. Sidee bulshada marka looga wacyigelin karaa?
Waxaa bulshada loo wacyigeli karaa mar alaal markii biyo baxa baxdo, ayadoo intayna dagaalka uusan dhicin ka hor in loo yeero. Dagaalka biyaha markay baxaan kabacdi, dagaalka intuusan dhicin ka hor, dagaalka hore ka dhici maayo. Waxa waaye biyaha markay meel gaaraan dhulka fursad waqti u baahan yahay oo tacab loogu diyaar garoobo.
Ay uga baxaan biyaha.
Dhaqdhaqaaqyaa bilaabanaya. Marka dhaqdhaqaaqyada markay bilaabaan in odayaal loo diro, maamulka markaas jiro uu tago, Bulshada uu yidhaahdo cid mataqaanaa nin walba meeshuu awalkii hore uu iska lahaay ha ku ekaado, meeshii mataqaanaa markaas shaki uu ka taagan yahayne odayaasha la yidhahdo dhaqsa dhaqsa hadii mataqaanaa loo soo gudbiyo mataqaanaa si ayna dhibaato ooga dhicin oo xal looga gaaro. Marka waxa waaye ka hortag in la sameeyo oo saas looga sii baaraan dego oo mataqaanaa wacyigelin iyo maamulkooda mataqaanaa cadaalad la sameeyo iyo odayaasha mataqaanaa mar walba la kulmiyo oo awareness la siiyo. Waxyaabahaas ayaa looga hortegi karaa in mataqaanaa dagaa dhulkiyo biyo fatahaada ay gashay oo tacabkiisii mataqaanaa loo tacabkiisii la galayo in lagu kala badbaado.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Haddaan usoo laabano dhinacii arrimaha isbeddelka cimilada, sida Ustaad Cumar uu sheegay, wadamo badan oo marka hore baraf ka di'i jira ayaa maanta la leeyahay qofka sanka iyo afka iyo dhiig ka keenaya horuu ka dhimanaya. Qof waxaa lagu leeyahay meel cidlaa, meelaan baraf ooli jirin ah haddana baraf ka da'ooya. Soomaaliya inkastoo ay Ilaahay wadamadu u nimceeyey ka mid tahay oo xaalkeeda iska degan yahay, habi yahay, dhul barwaaqaysanoo dad islaam ku nool yihiin ay tahay, haddana mararka qaarkeed dadka cilmi sayniska aadka muxuu u yaqaan waxay saadaalinayaan in Soomaaliya waxyaabahaas ay soo gaari karaan, amba barafka uu soo gaari karo amba kuleylkaas xad dhaafka uu soo gaari karo. Sidee Soomaalida muxuu ahayto biyo Soomaalida waxay ku mamaadaa intii kusoo gaarnaa layska moosaa, inkastoo qadarta Rabbi ay qoran tahay. Sidee Soomaalida aad isleedahay waa loogu wacyigeli karaa si ay u gaashaantaan la qabsiga isbeddelka cimilada?
Waa hagaag. Horta sidaa sheegtay, wadankeena waa wadan hodan ah, islamarkaana alxamdulilah cimiladiisa ay tahay mid ku noolaan karto qof kaste. Marka waxay ka hadlayaan culamaa sayniska macnaha in uu markasta isbedel uu dhici karo oo isbedel uu imaan karo. Wax kastana waxay ku fiican tahay in marka hore laga taxadaro. Waxaa fiican markaste muhiimadda koowaad markaste aan muhiimadda saarayna ama targetkeena waxaa waaye in dadka laga wacyigeliyo, maadaama cimiladu ay isbedelayso. Cimilada markay isbedelayso, wadamada qaar cimilada isbedesho si fiican ay u fahamsan yihiin, laakiin Soomaaliya ahaan annaga waxaan leenahay xoogaa 2 bilo oo la dhaho Marsi Abriil oo aaday u kulul yihiin mararka qaar la dhaho, mararka qaarna roob noogu soo aado. Marka waxaa laga yaabaa inaysa fahamsaneen in cimilada ay isbedeli karto, qaab kasta ay isku bedesho. Waxaana nahay dadka ugu nugul oo haddii cimilada ay isbedesho, tusaale wadankeena haddii uu ama qeybo kamida baraf ka do-o ama qeybo kamida kuleel zaa'id oo ka jiro, inkastoo meelaha qaar ee kuleelo oo cimilada aad u adag ay ka jiraan, haddana waxaa la rabaa in la wacyigeliyo oo loo sheego waxyaabaha dhici karo, waxyaabaha imaan karo. Tusaale qofku in haddii cimiladu ay kulushaho kaleeto oo cimiladu ay kulushaho kaleeto, dharka yacni qofka uu xiranayo xataa waxaa jiro dress loogu talagalo qofka inuu xirto markay cimilada kulushaho kaleeto. Wadamada qaar in loogu wacyigeliyo qofka inuusan xiro karin iyadoo kuleel jiro. Hadduu qofka jaakad xirto waxaa problema imaan karo. Ayadoo qabow jiro haddii qofkii mara khafiif oo iska xirtana, waxaa waa cudurro halis loogu jiro imaan karo, like qofki in uu burkiito kale inay ilmihii ku dhacdo kaleeto, inay dhibaatooyin badan ay soo noqnoqdaan oo kaleeto oo xaaladda caafimaad aawadeed eh. Marka markaste waxaa loo sheegayaa in riski lagu geli karo xaalad caafimaad kasta la wajihi karo haddii ay cimiladu isbedesho, ay kuleel noqoto iyo haddii qabow noqoto. Marka markasta in awareness la siiyo oo dadka la wacyigeliyo oo yacni ay u istaagaan hay-adaha barnaamijkaas ku shuqulka leh in cimiladu hadday isbedelaan barnaamijka uusas uu noqon karo oo cimilada wadanka saas ay noqon karto, dadka loo sheego haddii cimilada ay isbedesho waxa dhici karo.
Waa mahadsantahay. Haye ustaad, isla su-aashaas maxaa ku dari lahayd, maxaase?
Waxaan ku dari lahay, inkastoo gabadha walaashay inta badan ay ka hadashay, haddana waxaa waxaan ku dari lahay waxaa jirta adduunyada mataqaanaa horumar ayay gaartay. Waxaa la samaystay wasaarado oo dhinaca ma arkin oo
Oo qiimeeya ama saadaasha hawada sameeya.
qiimeeyo, saadaasha sameeyo, soo sheego si hore dhaca masiibooyinka soo fool leh. Inkastoo masiibada Ilaahay xaggiisa ay mataqaanaa ka timaado, haddana waxa waaye waxaa la yidhahdaa shar u tookahayo kheyr waxba kheyr wax makaa dhibo.
Khayr wax makaa dhibahaa.
Mar walba in la diyaar ahaado oo mataqaanaa waxyaabaha lasii saadaaliyo laga sii digtoonaado, loo sii tabaabusheesto. Marka intaas hadday dhacdo, idaacadaha mataqaanaa markaasi maxalliga oo meesha wadanka ka jiro ay tabiyaan, minis waxaa waa waqtiyada soo socdo waxyaabaha dhici karo ay tabiyaan, dadka ay u dhega nuglaadaan, ay dhegeystaan mataqaanaa masiibooyinka ama dhibaatada soo socoto in mataqaanaa loo sii diyaar garoobo. Waxa
Ustaad, adaa wata aan kaa dhex gale, Soomaalida markii la yiraahdo bisha Maars oo kale amba bisha hadda, example, waxaan ku jirnaa Luulyo, Bisha August waxaa laga yaabaa 15-keeda inay waxaas dhacaan. Waxaa lagu leeyahay adiga ma Ilaahay xaggiisa maa nooga timid? Sidee qofka looga dhaandhicin karaa marka in waxaasi uu leeyahay waa sax, annaga Ilaahay aaminsannahay, Ilaahayna waxaan dhacaynin, wax walba oo dhacaayo wuxuu ku sheegay kitaabkaas oon ku camal falnaa. Marka sidee dadka Soomaalida looga dhaadhicin karaa?
Waxaa looga dhaadhicin karaa dadka Soomaaliyeed, waxaa loo diraa dad ay wax ka maqlayaan, dad ay wax ka maqlayaan. Dadka waxa waaye, for example, waxaa loo marsiinayaa aqoon-yahanada iyo culimadoo kale loo marsiinayaa. Waxa waaye hadday dhacaanna aan sii tabaabushaysanno, hadday dhacaanna aan ka sii anagoo diyaara ha dhacaano, hadduu Ilaahay naga oo noo keeninne waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sax. Alxamdulilah.
Marka waxaa loo marsiinayaa dad ma taqaannaa muctarifa oo dadka ay ku kalsoon yihiin, lagu kalsoon, sida culimada, aqoon-yahanada, dadka waxgaradka, dadkaasaa loo marsiinaya. Dadkaas markii loo marsiiyo, boqolki intooda badan waxa waaye way ku qancayaan waxyaabahaas in ma taqaannaa ay loo sheegayo.
Haye Shukri, sidee Soomaalida loo gaarsiin karaa maadaama ustaadku uu sheegay in hadda casri la gaaray? Waa sax in macnaha hay'ado ku shaqo leh saadaasha hawada ay jiraan oo dhahayo xilligaas iyo xilligaas webiga cadadkiisa waxaa laga yaabaa inuu heerkaas gaaro, xilligaas xilligaas dabeesha. Hadda example oo kale, sanadka soo socda 2027-da waxaa aada looga cabsi qabaa in iliina ay dhacdo mar kale iyo fatahaado weyn inay dhacaan Soomaaliya ka dhacaan, halka Yurub iyo Aasiyadaas iyo looga cabsi qabo in iliinadaas ay ku noqoto mid kuleyla ah oo muxuu ahaye qarxay fara badan sameyso.
Iyo fatahaadyo.
Ilaahay nooma keeno. Marka Soomaalida sidee loogu sheegi karaa horta xaaladan isbeddelka cimilada, gaar ahaan inay ka digtoonaadaan waxyaabaha kuleylka ah iyo waxyaabaha qabowga ah labadaba?
Waa hagaag. Horta Soomaalida waa dad hal dheg wax ku maqla inta badan. Su-aal fiican waaye. Waxaa yani waxaa jiro dadba dad bay wax ka dhageystaan. Tusaale hadda aniga haddaan inta idaacadda soo fariistaa idhaahda cimiladu way isbedeli kartaa, saan waa kan waaye, waxaa laga yaabaa inay dhahaan adiga ma barnaamijkaasaa noo keentay. Laakiin haddii culummada ay ka hadlaan, Soomaalida waxaa jira waxyaabo aysan diidi karin ama aysan gadaal uga noqonin oo mar walba agtooda muhiimka ah, waana culummada Soomaaliyeed. Haddii culummadii oo kaleeto isbahaystaan oo kale, idaacadihii ay tagaan, waqti la siiyo, ay ka soo muuqdaan shashadaha idaacadaha, ay ka wacyigeliyaan dadkana, macnaha ay u sheegaan cimiladan way isbedeli kartaa, Allah baa abuurtay, suu raba asaa yeelanaya, wuu rogrogan karaa, inuu kuleel uu ka dhigto, inuu qabow ka dhigto, inuu fatahaado dhacaan, iliinoo kaleeto inay ku dhufato Soomaaliya, waa wax Ilaahay macnaha uu qadari karo. Laakiin culamaa sayniska ayaga saadaalin uun bay wadaan keliya.
Saas waa.
Muhiimadda waxaa waaye marka in lacalla waxaan way dhici karaan, haddii ay dhacaan sida looga gaashaamo lahay keliya in dadka oo laga dhaadhiciyo waaye.
Sax.
Waxyaabaha ugu badan oo loo adeegsan karaa marka waxay tahay culummada inay ka hadlaan barnaamijkaas. Hadda hadduu maanta shiiq oo soo fariisto maanta oo ka hadlaya, ani haddaan ka hadlo, waxaa waaye farqi weynaa noo dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Dadka laga ixtiraamo ama muxtarimiinta ee waa culummada inay barnaamijkaas u istaagaan ay ka hadlaan. Sidoo kaleetona odayaal dhaqameedyaduna kama marna ayagana inay barnaamijyadaas oo kaleeto aada ugu wacyigeliyaan una sheegaan wax walba inay isbedeli karaan, qadarta Allana ay wax kasta isku bedeli karaan.
Ay qoran tahay. Waa mahadsan tahay. Ustaad, dabcan markaanu u soo noqonno Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, muddo fara badan waxaa lagu hayay in la dayactiri doono kanaalka Sabuun oo kale si nafis fiican loo helo. Dabcan dowladda Mareykanka oo hay'adeeda qaara markii barsinta hadda jooga uu soo gelayay wuxuu xanibay hay'ado fara badan sidii USAID oo kale iyo kuwa kale. Marka saameyn ayay yeelatay. Haddana dib ayaa loo shiray federaalka iyo stateka, waxaa soo baxday in hawshii la wado, haddana gaabisaa jiro. Maxaa is leedahay waxyaabaha la sugayo amba la filan karana ay ka mid tahay in fatahaado lagu maansho roobab lixaadle ay da'aan xilliga dayrta soo socotoo kale hadda aynu gudagalayn, maadaama hadda xagay aan ku jirno xilliga summer ahaan, la filan kara laakiin dayrta inay haddana macnaha roobab lixaadle ay yimaadaan, wixiina aysan weli afka ay yihiin, ficil usan jirin?
Waxa waaye horta marka u horeyso anaga dowladda xoogana haddaan ka hor soo marnay waa dowladdii Sabuun ee samaysay biyo xireenka Sabuun samaysay. Waagaas waa soo gaarnay, anaga waa joognay. Waxaan xasuustaa hal mar oo qura in biyo bax ka soo baxday, muxuu ahay, magaalada Jowhar. Inta biyo baxadan ma jiri jirin.
Tuulada Moyko.
Biyo baxadan waxay noola bilaabatay anaga xooggeeda markii dowladdii naga dhacday oo biyo xireenkiini oo shaqayn waayey. Marka hadda haddii laga gaari waayo in ma taqaannaa kanaalkii maxay ahayd biyo xireenka Sabuun uu shaqayn waayo, Way fududahay in mataqaanaa lasii tabaabushaysto. Waxyaabaha lagu tabaabushaysanaa waxaa ka mid ah ayadoo tuulo, labadii tuulo isku dhabo, meelaha mataqaanaa oo biyaha kasoo bixi karaan loorar loo siiyo, ay sii mataqaanaa ay sii diyaar garoobaan.
Kasii gaashaantaan.
Intuu dhulka angegan yahay meelaha dardaran baldoosya la geeyo. Waxaa kaloo lagu tabaabushaysan karaa in mataqaanaa lacala dooma la diyaar gareeyo, in mataqaanaa dadka la yiraahdo bal u diyaar garooba mataqaanaa in mataqaanaa oy dhibaato imaan karto. Waxaa marka Ilaahay mahadiisa annaga waxa waaye waxaan for example Jowhar oo kale marka la fiiriyo, magaalooyinka inta badan dhibaatadeeda mataqaanaa dhibaato aanan gaarayni u badan tahay.
Sax.
Sababta waxaa waaye waxaad moodaa dadka alifay, dadka deegaankan markii la degayay mataqaanaa hal abuurka ku sameeyey waxay ahaayeen dad injineera ah oo Ilaahay injineera ka dhigay.
Hal abuur ku sameeyey, alifay.
Waxa waaye for example kasoo qabo Jowhar, waa la yaqaanaa haddii keliga Cali Shoobar wixii ka xageeyo, haddii biyaha kasoo baxaan, haddii biyaha la jiheeyo oo mataqaanaa kurtamooyinka iyo meelo wadooyin ay maraanaa jiro, wadooyinkaas haddii loo sii habeeyo oo loo sii habeeyo ilaa Walaweyn ay soconayaan, magaaladan Jowhar xaba ma soo gaarayaan.
La wareejiyo. Magaalada la wareeji karaa. Sax.
Saalugulaabe biyaha ka baxo ka xagga ka baxane haddii ay mataqaanaa inta usoo noqon maayaan, inta horteeda u soconayaan.
Maku soo laabanaya, hortooda ay ku soconaya. Sax.
Tuulooyinkana saas lamida, tuulooyinka hadda la degan yahay intooda badan biyaha markay biyobaxa soo baxdo way ka wareegtaan, way ka dhinac maraan.
Waa ka dhinac maraan. Ha, sax. Right.
Marka waxaa istiraatiijiyadaas Ilaahay mataqaanaa hore noo siiyeyne waa haysanaa, laakiin waxaan aaminsanahay 100% haddii la fikiro oo lasii tabaabushaysto, waxa dhici karana lasii ogaado in ani wax naga halaabaya iska yaraanayaanba.
Ha, oo aada loo fikiro.
Aad loo fikiro.
Haye Shukri, ma isleedahay maadaama USAID iyadoo ku timid shacab wax laga soo qaaday, sidii doona han aadaan, gaal ha aadaan, muslim ha ahaado, ma isleedahay marka Soomaalida contribution inay iska qaado waa lagu dayactiri karaa USAID booskeedana waxaa geli kara ummadda Soomaaliyeed?
Haa, 100% waa aaminsanahay aniga haddii loogu talagalo USA wixii ka imaanaya dalkeenana way ka imaan karaan haddii laisku taxalujiyo ama barnaamijkaas si daacada ama oo cadaalad ku dheehan tahay loogu istaago. Dadkeena lacaga waa laga qaadaa maalin walba, marka nooc walba ay ahaato waxaa rabaa in waddanka la geliyo. Muhiimadda marka waxaa waaye dadka lacagta laga qaadayo in waddanka dib loogu celiyo. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan waxaa kamid a kanalkaas oo kaleeto inuu shaqeeyo, maadaama dalka muhiim uu u yahay oo dalkeena oo kheyraad badan leeyahay, alxamdulilah, oo badna marto, webiyaal fara badan ayna maraan, waddan kheyraysan aan nahay, alxamdulilah. Kanalkaas inuu shaqeeyo marka muhiim waaye. Dadkana lacagaha laga qaadaya in waddanka dib loogu celiyo oo waddanka la geliyo oo looga maarmo USA wixii nooga imaanaya, waana mid laga maarmi karo haddii loogu talagalo. Laakiin haddii la waayo ama laga gaari waayo, sida hore loo sheegay, in dowladdu ay heegan u noqoto oo naloo diyaar garoobo qaabkii lagu xallin lahaa, qaab kasta ay tahayba, si kasta oo farsamaysan oo lagu xallin karo in lagu xaliyo, loona diyaar garoobo roobabka xooggan ee lixaadka lee soo socda, insha Allah.
Waa mahadsantahay Ustaad Cumar. Hay-adaha deeqda bixiyo, amba ha ahaado local, international NGO, amba ha ahaado kuwa muxuu ahayto hay-adaha UN localka waa gudaha, labadaba, amba aan ku sadexaysana xataa kuwa UN gudaha dalka Soomaaliya ka shaqeeyo, inta badan waxaa la yirahdaa interest ay raadiyaan. Lacagahaasna waxay ku yimaadaan contribution ka yimid dhinaca kiniisadaha, dhinaca hay-ado kale oo iyagana deeq bixiyaal ah, amba dad tujaariyeyna lacagay ka dhinteen oo kale. Soomaalidana maamaha waxaa jirto, muxuu ahayto, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Soomaaliya sidee lagu heli karaa inay contributionka samaystaan oo muxuu ahayto waxaystaan, maadaama qofki wax yar loo dhiibo ba la dhahayo qofkan dabcan shala hanti malayn, maantana wuxuu ka keenay hay-ad hebel. Example haddaan soo qaadano SODMA oo kale, hay-adda SODMA waa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya. Maantana dadka qaar iyaga ka howlgala ama ka shaqeeya waxaa lagu tilmaamaa in wixii maareynta masiibooyinka loogu talagalay inay dhinac u daadsadeen ay maanta milyaneer yihiin. Bal ka waran.
Waa horta runtii waa jirtaa oo waxa waa mataqaanaa mashaakilka annagana haysta waxa waaye dadka u orodka badan leh oo wax uraaraadiska badan leh waa dad mataqaanaa diintooda ay liidato.
Dadnimadoodana ay liidato, dad mataqaanaa ujeedooyin gaara leh. Marka waxa waaye, marka u horeyso dadkaas annagana waxa halaynayo ra'yiga sumcadda barnaamijka la qaban lahaa, sumcaddooda dadkaas ayaa halaynayo. Waxa waaye marka waxaa wanaagsan marka in marka u horeyso dad lagu kalsoonaan karo oo ahludiin ah oo nadiif ah in la helo. Haddii dadkaas ahludiinka oo nadiifka ah haddii la waayo, dadkan kale oo mataqaana oo jacburka ah oo in wax dhacaan leh u diyaarka ah, haddii meeshii faraha looga qaado ama aan lala xisaabtamin, ama haddii ninkii dib wax halleeyo ama wax qaato xeer iyo ciqaab loo haynin, waxay keenaysaa mataqaanaa dhibaata ayay keenaysaa. Marka laakiin annaga waa haddii leesku raaco oo leesku raaco dad nadiif ah oo hogaanan la helo, waxaan la samaysan karin haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad. Waa fahmi, waa la samaysan karaa, laakiin dhibka jira waxay tahay Soomaalida horta waxaa wax ku dhibaateeyey xiiso wax la yirahdo, wixii in la xiiseeyo kadib laga tago. Example, hadda waxaa jiro masaajid aad u waaweyn oo markiisyaa jiro, dad muctarifiina jiro, dad waxaa jiro dhowr dabaq dhiso, dadkana ka dhex dhiso. Muxuu ahayto nimankan marka ajnabigaaba waa is aamineen. Annaga sidee inaan isku aaminno looga dhaadhicin karaa? Annaga diinteena waa aamin, waa diin shariif ah, waa diin nasteexo, waa diin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timid. Iyagana waa kala diin, waana is aaminsan yihiin.
Waa la aaminsan yihiin. Waxa waa marka ayaga horta runtii marka la fiiriyo waxyaabo badan, ayagoo kirishtaana ama ayagoo diin haysanin ayaa meelo badan ay nooga fiican yihiin. Adduunyada waxaa la yidhahdaa dadka ugu ixtiraamka badan leh waa dadka aan sida Confucianismka iyo Buddhistaha dadka haysto, waa dadka ugu ixtiraamka respectiga badan leh Buddhistaha iyo Confucianismka.
Hindiya, kuwa Hindiyaanka.
Waxaa Shiineeska iyo muxuu ahaa iyo Vietnamiinta iyo Mongoliyaanka iyo Hindi, kuwaas dadka noocaasa waa dadka markii la fiiriyo xagga respectiga. Waxa waa marka annaga, laakiin marka annagoo muslim ah ayaa haddana waxa waaye dad waxaa naga soo dhex baxay oo mataqaanaa annaga dhibaatada ugu badan waxa waa dadka noo keenayo dadka baadiyaha ka yimaado, oo waxa waa qofka asaga oo dhibaato kuleel fara badan soo arkay, baahi fara badan soo arkay, ayuu mar diinta ku aan ku fiicneen ayaa wuxuu arkayaa dhaqaalo, isla markii wuxuu bilaabayaa yaa meel yaallo, isla markii aakhire iyo waa lagula xisaabtamaya, waxaan dadaa iskale asoona ka fikirin ayuu wixii daldalanayaa.
Dhaqaal meel yaallo.
Waxaa meesha haddana kasoo baxayo dad kale oo yiraahda mataqaanaa oo ku daysada qofkaasi, oo qofkaasi ku daysada. Soomaalida waxa waa qofkii meel loo dhiibo oo mataqaanaa wax ka samaysan, waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin doqon ah, doqon ah ay aaminsan yihiin.
Doqon, ha ha ha.
Waxay leeyihiin waa kan waa ninkii Ilaahay ka cabsada, wixii iska ilaali, xoolihii xaaraanta iska ilaaliyey. Ma fiirinayaan, waxay leeyihiin waaba doqono, nin doqona mataqaanaa waa oo waxba qabsanaynin waaye.
Sax.
Midda kale waxaa kale jirta ayadana, waxaa la arkay qofka wuxuu leeyahay meeshaan masii joogayside
Adiga balagogooso.
balgooso. Tan kale waxa waaye qofku wuxuu markii meel loo dhiibo haddana wuxuu ku talagala, haddana wuxuu leeyahay war cadow badanaa kugu samaysmaye, waxaad kusii dhuuman lahayd iyo waxaad ku fogaan lahayd haddana sii qabso.
Berito. Saas waa.
Waxyaabahaasoo dhan isbiirbiirsaday ayaa waxay keeneen in mataqaanaa wadankii uuba noqdo wax trustability, wax la is-aaminid dhan ay meesha ka baxdabo.
Waa gartay. Hay Shukri, sidee contribution Soomaalida dhexdeeda laga aruuriyo aan isugu aamini karnaa? Nolosha sidaan ma ahaanayso, hay-adaha sidaan ma u taagnaanayaan? Soomaalida mar weliba 30 iyo dhowr sano ayaa muxuu ahaye la garab taagan beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan oo muslim iyo ajaaniibba leh ay muxuu ahayte ay taagan tahay. Sidee Soomaalida dhexdeeda looga raadi karaa kalsooni iyo isku tiirsanaan?
Marka hore Soomaalida waxaa jira hal barnaamij oo ka dhaadhacsan. Maanta barnaamij haddii la keeno kaleeto ama hay'ad qof loo dhiibaayo kaleeto, qof wadaad ah oo diinta ka muuqato looma dhiibo, laakiin qof oo dhexda u xiran taho, suud xiran yaho kaleeto dhiibo.
Waa xariif ah.
Ha, barnaamijyadaas anaga waa jecelnahay, laakiin kama fiirino, yacni formka ka fiirinayna qofkan structure ahaan qof oo meesha imaan karo oo dadka dhex muuqan karo oo hay-aduhu madaxa ay u ruuxi karaan ma yahay baan dhahnaa.
Ko.
Laakiin ma raadino qofkan qof aamina ma yahay kow, ma lagu aamini karaa hantidan, si cadaalada waxaan ma u qaban karaa, waxyaabahaas oo dhan lama fiiriyo markii runta laga hadlo.
Ta.
Qof hadda maanta oo culimo ah ama qof oo diinta ku foorarto kaleetana barnaamijyadaas looma dhiibo. Waxaa loo dhiibaa dadkan iska suudka jecel oo iska hantida jecel. Sida la sheegana waxaa waaye Soomaalidu waa dad aad u jecel, macnaha maanta waxaan haddii la helo kama fikiraan dadkan cadaalad wax u qabo, dadkaada wax u qabo, waxaan waa wax beri kugu soo noqon kara, sidee looga baxaana kama fikiraan. Barnaamijkan garab istaaga ah ee wadamada shisheeye ama hay'adahan islaameed ay nagu garab taagan yihiin oo kaleeto, sidee looga bixi karaa? Dad markasta barnaamij ku qabta ma ahan. Maanta jaanisa imaada, jaaniskana ka faa'iidaysana waaye. Aniga waa imaanaya, tolkaygaan soo qaqaadana, wixii aan buuxsanaa, boorsadayda buuxsanaa, bilaahi haddii barnaamijkan uu dhamaadanay waa ku kala baxnay. Taargetka gadaala marka lama fiirinayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dadkaas soo xulaayo kaleeto ama barnaamijyadaas ku shuqulka leh in ay la taxliiliyaan ama ay barnaamijka ay ku daraan marka dadka la soo xulaayo in qofkan qof diiniyan Ilaahay ka baqaayo ma yahay, qof waxaan cadaalad u qabo kara ma yahay, in barnaamijka saas lagu daro ee nagala daayo 4.5-ka wax lagu soo xulayo iyo waxyaabaha kale oo qofkan form ahaanta loo soo fiirinayo. Haddii kaleeto waxaa waaye 32 sana sheegaysa ka badanaa sii ahaa doonaa in nala garab taagnaado, iyaduna wax macnaan hadda naloo qabanaynin oo garab istaagaas xataa uusan ahayn mid daacad ah.
Oo hor leh macnaha. Haye Ustaad, sidee marka dadka Soomaaliyeed looga soo xuli karaa bulshada?
Uusan mid daacad ah.
Dad waxaa ku jira aada u wanaagsan, bulshada waxaa ku jira dad birlab ah. Sidee marka lagu keeni karaa, muxuu ahayto, si loo helo aamin iyo si annaga aan isu garab istaagno?
Horta wallaahi ummadda in horta inay Ilaahay ka cabsato, Ilaahay bariso, ay ka bariso Ilaahay in hogaamiye mataqaanaa daacad ah oo nadiif ah oo wanaag mataqaanaa ku hogaamiyo horta inay hesho. Wax kasta maskaxda ayaa hogaamiso, qofka biniaadmiga maskaxda ayaa hogaamiso. For example, hadda kasoo qabo ninka mataqaanaa wadanka loo yaqaano Burkina Faso kale, dhibaatada oo ku jiray Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore, sida hadda maanta oo wadanka isugu toosiyey iyo sida uu xaliyay waa shaksi.
Traore.
Marka waxaa hal nin kaliya waa.
Hal nin kaliya waa.
Marka horta waxa waa muhiimadda xabadda abuurka hadda oo ugu horeeyo waa ninka hogaanka ugu sarreeyo. Hadduusan asaga caafimaad qabin, inta ka hooseysana ma caafimaadayso. Laakiin ninkaas haddii ka go'an tahay inuu geeriyoodo ama inuu wax hagaajiyo, hadday ka go'an tahay, waxay u dhow yahay guush in la gaaro. Marka waxa waaye taas waxa waaye midda kale, annaga haddaan Soomaali nahay aqoonta waa iska fogeynaa, dadka aqoonta le waa iska fogeynaa. Waxa waaye waxaa hogaanka loo dhiibaa dad mataqaanaa lugaha maa lagu socdaa iyo madaxa maa lagu socdaa aanba kala garanaynin ayaa mataqaanaa in jaakada loo soo geliyaa laleeyahay muxuu ahay haye hawsha wad muxuu wadaa. Waxa waaye qof camoola ah muxuu wadi karaa asaaba camoole ah.
Maya.
Marka waxa waaye in dad mataqaanaa dadka aqoonta leh lasoo dhaweeyo, in la tashto. Hadda markaa runta sii fiiriyo, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, labada gobol marka la fiiriyo, gobolada ugu liita ayay ka mid yihiin oo dadka aqoonta la fogeeyo. Nin kasta anaa hoo taagan yahay, aniga wax kasta waa in aniga helaa, wax kasta waa in aniga ku fikiraa, waa in wax kasta inaan qabtaa. Waxaad moodaa hadda marka la fiiriyo, marka Baay iyo Bakool way nooga fiican yihiin, waxay leeyihiin organizationno dad aqoon leh ayay leeyihiin, ururo oo la tixgeliyo ayay leeyihiin.
Ha, caalamka meelaha qaar laga aqoonsan yahay.
Dad waxaa jiro waxay sameeyaan balaano, qorshooyin ayay sameeyaan oo waqti dhow leh iyo qorshooyin waqti fog leh. Annaga waxaasoo dhan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe markii la fiiriyo waxaasoo dhan ma yaaliinbo.
Xataa Galmudug ku dar.
Xataa Galmudug ku dar. Xisaabta waxa waaye waxaad moodaa nin walba ninkuu waa hadli karaa ayuu qofku u hadlaa, maahane wad maxaa ka dambeeya hadalka aad sheegaysid maku fikiraayo. Marka waxa waaye aniga waxaan Ilaahay ka baryaynaa hoggaan wanaagsan oo nadiifa maalintaan helno, oo maalintii la helo hoggaan nadiifa la helo oo heegan u ah, aan ku fiir dadka oo mataqaanaa la shaqaynayo kusoo xulanayo categoriga oo fiiriyo.
Haddii misleeda marka haddii hoggaan caadili la helo, asna wuxuu ku qasban yahay dadka caadili inuu helo.
Saasaaba laga rabaabo, saasaa laga rabaa. Waa inuu tillaabada koowaad uu qaadayo ou yahay inuu xusho dad barnaamijka oo wato cadaaladda ah iyo horumarinta ku salaysan, dad la wadi kara inuu soo xushaa la rabaa. Qofkan la wadi kara inuu iska dhaqaajiyo
Waa mase Taroore hadda example kusoo qaadatay 38 miya maqan 37 shirqool oo isku day dil uu ka badbaaday.
oo ka badbaadiyo.
Ha, laakiin waxaa muhiim ah Waxa hadafka ka go-an soo maaha saasaad ka wadaa.
Hadaf inuu geeriyoodo ama inuu barnaamijkiisa fuliyo.
Waa mahadsantahay.
Haddana dadkiisa ayaa ina arkeen wax inuu badbaado waxaa keeni waayo. Waxaa lagu yiri waxaa jirta madaxtooyada dad banaankeeda jiiftaaba jiraa lagu yiri oo si ay u ilaaliyaan, kaas u ilaaliyaan oo banaanka u jiifanayo, dhaxantaas u jiifanayo, ninkaas si u badbaadiyaan
Si ay u ilaaliyaan oo shacaba dhaxantaas iyo kuleelkaas wixiisa oo gudaha ku jiro
oo gudaha ku jira si u badbaadiyaan. Qof kasta informationkoo soo arko soo maqlo wuu sheegaa. Asagana wuxuu ku fiican yahay waa nin dadka dhegeysto oo soo dego oo bulshada dhex galo.
oo bulshada dhex galo. Waa mahadsantahay. Haye, sidee waa dhegeysanaysa ustaadka wuxuu tusaale usoo qaatay heerkiisa aaminka iyo weliba ka go-naanshaha dadka iyo cilmiga iyo dhinaca jahliga dhibaatooyinka uu leeyahay Ibrahim Traore, madaxweynaha muxuu ahayto Burkina Faso oo muxuu ahayto hadda ah madaxweynaha ugu da'da yar caalamka, laakiin muddo 3 sano gudahooda dalkaas horumar weyn ku tallaabsiiyey, weliba ku socdo, weliba ah nin islaam ah. Haye, sidee examplekaas oo kale aan u samaysan karnaa?
Sida saxda waxaa waaye hogaanku markuu daacad yahay, dadkan daacad bay noqonayaan. Marka waxaa la rabaa qofka markii asaga uu hogaanka uusan daacad ahayn, wadankan saas waa dadka jooga daacad ma noqonayaan. Qof kasta waxaa waaye salaada markii la tukanaya imaamka hogaamiya, imaamka salaada hadduu uu toosiyo oo si sax u tujiyana waa sax. Haddii imaamka uu si kala yeelyeelna waxaa waaye waa markasta qofka hogaanka haysaa la rabaa inay toosiso. Dalka mustawaha ugu sarreeya dadka haayoo kaleeto in ay toosiyaan cadaalad, nidaam, dadka ahan alla ka baq iyo alla ka cabsi, waxyaabahaas oo kale haddii dadka ay ku tiirsan yihiin oo kaleeto oo cadaaladna ay jirto, waxaa waaye waa hubaal waa lagu guuleysanaya in si oo barnaamijkaas uu sas noqdo. Haddana weliba annaga kuma sii jirno dad islaam, maadaama 100% aan nahay, wadankaas mukudayasho mudan yahay iyo weliba madaxweynahaas islaamiga ah. Haddii qof kaste meeshii ay iyada ka talisa ay daacad ka tahay, ay cadaalad ka samaynayso, waxaa waaye wax halaabaya ma lahan. Wadankeena madaxweyne uu leeyahay, maamul goboleedyo madaxweyne kalaanba leenaaba annaga waa hawsheena ma soo dhowo.
Oo sii labaataa.
Haa, marka waxaa la rabaa maamul goboleed kasta xitaa madaxweynihiisa in uu noqdo mid oo cadaalad dadka kusoo doorto, barnaamij kasta oo qabsanaya cadaalad ka dhigo, asagana noqdo mid cadaalad dadkiisa u sameeyo, maadaama dadka mas-uul asaga uu ka yahay. Marka muhiimadda waxaa waaye mustawaha ugu sarreeya qofka dalka ka hayso inay noqoto qof cadaalad ah, islamarkaana dadka ay u sameyn yihiin.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan su-aal gaarsiineynaa. Dagaaladii dhacay dhowaanahan waxaa aada loogu buunbuuniyaa baraha bulshada, waxaa qeyb weyn ka qaata faafinteeda haweenka in la alalaaso, muxuu ahayd qayl lasii waxay. Marka sidee bulshada Soomaaliyeed marka dagaal dhaco muxuu ahayd looga maarmi karaa in baraha bulshada muxuu ahayd aan looga qayb qaadanin? Sidee aan isaga ilaalin karnaa ama ugu fogaan karnaa in baraha bulshada qof walaalkaa ah maanta ood isdagaashantihiin aad kusoo baahayso colaadiisa, iyadoo adduunya aakhiraba wax faa'iida hadda maanta laga gaara aysan jirin? Sidee ayaan ugu digtoonaan karnaa amba ugu gaashaamo karnaa dagaalada markii uu ay dhacaan baraha bulshada aan ku faafinaynin, si markaas colaadaasi aysan u naqanin mid saameyn damba yeelato oo baraha bulshada leysku aflagaadayninoo la dhihin waqtigaas 2023dii heer hebel ayaa laga badiyey iyo waxyaaba noocaas? Su-aasha miiska noo saar ayaa taas. Waxaa naga soo wici kartaan 0614407373 si aad fikirkaada uga qayb qaadato. Sidee ayaan ugu digtoonaan karnaa ka Soomaali ahaan, ka dadnimo ahaan, ka reer Joore ahaan iyo kan Hirshabelle ahaanba inaan colaada ku buunbuunino baraha bulshada dhexdeeda? Aadaad mahadsantihiin. 4407373 ayaad naga soo wici kartaan. Hay ustaad, ku soco.
Su-aashan ka jawaaba soomahana.
Su-aashan dadweynaha iska leh.
Ha.
Waxaan ka jawaabeynaa ninkii wanaagsanaa sidaan ku heli lahayn.
Ninka wanaagsan waxyaaba sida aan ku heli karna horta waxa waa annaga inaan horta qabiilka gudubno.
Ko.
Annaga waxa waaye wax dhulka nala galay oo diinta noo barbar ordaayabo waa qabiilka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Raadiyaa iska fogeysaa, inaad isdhegeysatid isku keeni kartid. Waa mahadsan tahay. Haye ustaad, noo wad marka inaan qabiil ka fogaano.
Annagoo qabiilka ka fogaano. Annaga waxaad moodaa maanta nin hadduu hogaamiye yahay oo ummadda dab ku shubaayo, qabiilku asaga ka dhashay aa taageerayo.
Sax. Halo, halo. Calaykum salaam waraxma. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye, kusoo dhowo barnaamijka, mala socotaa?
Waa la socdaa walaal. Colaadda waxaa ka soo qaadan karo in laga hortago marka hore. Waxaana joogaa Abshir waaye, waxaana joogaa Shabeellada Dhexe, degmada Ceelbaraf.
Abshir, Shabeellaha Dhexe, degmada Ceelbaraf, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan kaa rabaa sidee colaadan haddii ay dhacdo baraha bulshada lagu buunbuuninayo loo dhaafi karaa, loogu gudbi karaa?
Waxaana gudbi karaa qofka uu dooro in lasoo qabto, ee qofka wax dishay lasoo qabto, hore laga digo. Waana qofka hadii la yidhaaho waa la werweraasa, waana wadooyaal iyo loo yeela hadii la yidhaho
Kama wado qofka qof dili see la yeelaa, kama wado taas, diintaa qabtaba in la dilo. Haddii lacala beel laba beelood isdagaasho, in colaadii la huriyo, la daba joogo, Facebook lasoo dhigo, laysku aflagaadeeyo, sidee looga baaqsan karaa? Haddaan ku fahamsiiyo sida saxda ah su-aasha saas waay.
Dhibka dhan waa shay dadka, waa wax dhibka keeno oo laisku hajawaayo oo dadka lasoo dhigaayo. Dhibka dhan waa qadka in la xiro dadkana laga hortago si colaada sameeya ugaarta.
Waa mahadsantahay, aada mahadsantahay kasoo qaybgalkaada, waa kaaga mahad celinayna. Haye ustaad.
Marka anaga waxa waa in aqoonta iyo diinta ay noqotaa tiirarka ugu waaweyn. Waa in ummadda mataqaanaa la baro inay Ilaahay baryaan, inuu mataqaanaa hoggaan caadil ah inuu mataqaanaa ayaga kasoo dhex bixiyo, inay Ilaahay baryaan. Ninkaas Ilaahay oo mataqaanaa uu kasoo dhex bixiyana ay garab galaan halkii ay ka taageeri lahaayeen nin qabyaalad, hab qabiil ay ku taageeri lahaayeen nin mataqaanaa nolol xumo iyo halaag kusii wado. Marka waxa waa taas ayaa ah midda mataqaanaa ugu mataqaanaa ugu fiican mataqaanaa ee lagu heli karo hoggaan wanaag inuu ummadda ku hogaamiye ka go-an tahay in la helo.
Si fiican. Aada mahadsantahay, aadan ku fahma. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Cabdikariin Cumar Macalin, waa Axmed Sheekh Maxamed oo idinkala soo xiriiraya xaafadan Wadaag ee degmada Talijawaar.
Haye, ku soco barnaamijka.
Cabdikariin, waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee aad daadiinaysid ee bulshada reer Jowhar iyo guud ahaan bulshada Soomaalida usoo gudbinaysid. Midda kale, dagaalada markay dhacaan, waxyaabihii markaasi ka dhashay dadka qaar ay buunbuuninayaan baraha bulshada ay ku faafinayaan, waxaa looga hortegi karaa in dadka markaasi la wacyigeliyo oo in loo sheego dagaalada sokeeye inaysan markaasi wanaagsanayn, inay beel kale oo walaalo ay yihiin inay ku duusho inaysan wanaagsanin oo lagu naargelayo. Ilaahayna wuxuu dhaha qofkii macnaha qof mu'mina si kasta u dilaa, abaalmarintiisa waa jahanamo, wuuna ku waaraya, Ilaahay baa u caraya, Ilaahay baa lacnadaya. Marka dhibaatada ka dhalanaysa iyo cawaaqibxumada ka dhalanaysa inaa bulshada marka hore lagu wacyigeliyo oo loo sheego oo bulshada diinta la fahamsiiyo, Ilaahayna hanuuniyo, ummad Ilaaha hanuuni kara in aniga aan dadaalno oo hay-adaha dhammaan, culimada, dumarka, kulli dadka dhanba inay u kacaan sidii dhibaatadaasi loo joojin lahaa oo dagaalka marka ku dhaqan lahaa. Hadduu dagaal u dhacana inaan dhibaatadii markaasi aan la faafinin. Waxay noqonaysaa in baraha bulshada lagu faafiyo waxyaabihii dhacay oo la buunbuuniyo, isku diray noqonaysaa, isku dirnimadana naarta ayaa lagu galaa. Walaalkayow, aad iyo aad ay u mahadsantihiin, waan idin mahadsanyahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Axmed, waa mahadsantahay. Haye ustaad, heer gabagaba ayaan maraynaa. Haye.
Marka waxa waaye hoggaanka toosan aan ka hadlaynay oo mataqaanaa wanaagsan adduunyada hormartay.
Dhegeysta aan siino. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haa walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, kal ilaab, kusoo dhowo barnaamijka.
Barnaamijka waa ku dhowa, ku dhowa, ku dhowa.
Dalaq dheh, horuu dalaqu dheh. Sidee aan isaga dhaafi karnaa, muxuu ahayte, inaan baraha bulshada aan ku baahino waxyaaba, muxuu ahayte, ummadda Soomaaliyeed iska sii horkeenayo?
Waxaan ku baahi karnaa horta.
Waxaan ku baahi karnaa
Soomaalida waxaa
baahiskaada in la joojiyin la rabaa, waa baahin ay dhooysaa.
Maxaan ku baahinaa? Waxaan dhahnaa qofka qof disho inaan dilno la waayo, kala kale maa loo hayaa.
Ha, inaan baraha bulshada kusii baahino qofka qof dili in la dilo.
Haa, qofki baraha bulshada ku baahisana aniga intaa sana loo xukumo.
Haye, ma kasii fiicna marka baraha bulshada inaan ku baahin inaanba leesdilin?
Maya, inaan makasii fiicno, waxaa fiican in la dilina fiican oo Ilaahay kuma dara qofki wax dishana la dilo. Baraha bulshadana waaba la ciyaaba. Waxaana noo keenay rabnaa horta maba jiri jirin.
In leesdilo ma fiican?
Maya, waa la dila, ninka wax dilo waa la dila.
Saas waaye. Aada umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa saaxiibka soo qaybgalkaada.
Dhegeystaha ugu dambeeya oo aan sii lahaa ayaan sugaynaa, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Dabcan waxaa laga yaabaa su-aasha si qaldan in loo fahmo, sida dhegeystahan hadda ka muuqatay. Sidee ayaan ku jooji karnaa marka colaad dhacdo, tusaale laba qabiil ay isdagaalaan, inaan macnaha daba kacno oo aan Facebook dhigno, live soo galno, aan ka daba alalnaasno? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Mahadsantahay, waa 100 kugu salaamay.
Waa kaa qaad, walaalkay.
Colaadan waxaa lagu qabiilka sidiisa maaragtay. 1969 Maxamed Siyaad Barre uu qabsahay. Wuxuu yiri qabiil ma jiro ku dhawaaqay.
Waa la aas.
Waa lagu dhaqmaayay.
Haye.
Qabiil waxa waaye waa lagu factirsanaa, ma lagu dhaqmo.
Waa lagu factirsadaa maayne.
Waa ku dhaqmayaa jiraa jaaluukaan noqonaa.
Haye.
Waxaan rabaa ina qabiilka sidiisa ma jiro, maam dowlada dowlad inay dhisantaa waxaa lagu baabi'i karaa.
Sax.
Waxaa jira wasaaradda oo boostada keliya jiri jirtay.
Wasaaradda boostada.
Oo isgaarsiinta.
Haye.
Taleefon hadaaribid waxaa tegaysid magaalada madaxda Jowhar, waxaa Xamar ogtid.
Xamar la tegay.
Dad waxaa la hebel hebel kalaasaa kuu baada ama adoo oo dibadda jira. Hadda gurigaa lagu dhex keeni. Guriga lagu dhex keeni wax kasta sahlanaya oo dagaalka lagu sahlan yahay. Waa ina dawla la helaa oo amar bixisa oo tiraa ma saan waxaan ma jiro.
Sax.
Haddaa dawla la helin, qabiilku waa sii badanaa.
Qabiilku waa sii badanaa le.
Maxamed Siyaad Barre qabiil waa diidi, waana lagu dhaqmay.
Marka saas camal aan wax xadno ma leedahay, qabiilka si hoose aan u xadno?
Ama xukunkaas ama la helaa oo militariga.
Ya.
Xukunkaas militariga haddii la helo, waa dalka Soomaaliya sidii uu soo noqonaa.
Waa mahadsantahay adeerka, soo qaybgalka barnaamijkan waa kaaga mahad celinaynaa. Galabta barnaamijka ayaa halkaas inoogu eg. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cumar iyo Doctor Risa Shukri oo barnaamijka galabta igala qayb qaatay. Barnaamijka mid lamid intaan dib dambe ugu kulmi doono, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.